Maantayto oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad 2022, waxaa shir isugu yimid guddiga amniga gobolka Mudug, kuwaas oo ka wada hadlay ammaanka gobolka Mudug iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatooyinka ka jira, dadka la laynayo, xogaha cadowga Al-Shabaab iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa markaas, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nolosha gobolka Mudug guud ahaan. Sidaa daraaddeed maantayto qodobadaa waxaa ka soo baxay: kow, in degmooyinka gobolka Mudug dhammaantood ay amran yihiin inay xogaha cadowga ay soo gudbiyaan, dadka gobolka Mudugna dhammaantiis toddobada degmaba ay ka qayb qaataan ururinta xogta cadowga iyo kawarqabka iyo nolosha in aan nabad ku noolaano inay qayb ka qaataan. Qodobka labaad oo ka soo baxay waxaa weeye laamaha amniga iyo ciidamada iyo cid kastoo ay khusayso inay shaqadoodii labanlaabaan oo shaqadoodii sidii ay ahayd ay labanlaabaan si habacsanaanta ay uga baxdo shaqada amnigu. Qodobka labaadna, qodobka saddexaad waxaa weeye inay mamnuuc tahay in dadka shacabka ahi magaalooyinka ay qori la dhex maraan, hub ku qaataan, si kuwa raba inay dadka gumaadaan oo laayaan oo sharwadayaasha ahi aysan uga faa'iidaysan fursaddaas, in dadku ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qoryaha hubka guryahooda dhigtaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ayna is ilaaliyaan oo isu ilaaliyaan si taxadar loo feejignaan ah. Cidda ku soo kororta, cidda, haddii Ilaahay kuu roon yahay, magaalada timaada, cidda ay ka shakiyaanna, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay nala soo wadaagaan. Qodobka afraadna waxaa weeye qofkii dhibana ah oo tirsanaya in uu ka hor yimaado, in ay ka hor timid in wax laga dhacay ama laga boobay ama hanti laga haysto ama sharci darre wax looga haysta isagu tuhunsan ama dhul laga haysto, waxaanu la farayaa ama lagu wargelinayaa in qofkaasi uu sharciga yimaado. Laakiin qofkii yidhaahda sharciga anaa gacantayda ku samaysanaya oo waxaan fulinayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, go'aamadaydaan fushanayaa oo hantidii layga dhacay baan doonanayaa oo xoog ku doonanayaa oo ciidan baan ku doonanayaa, waxa weye qofkaas waxaan u aqoonsanaynaa inuu qaybaha ka mida sharwadayaasha uu ka mid yahay, amnigana uu khalkhal gelinayo oo faraha ka bixinayo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo aan ku wargelinaynaa dadkaas inay sharciga yimaadaan si ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay cadaalad u helaan, waxoodiina ay u helaan si nabadgelyo ah. Intaasuu shirkeennu maanta ku saabsanaa.